Halkani waa daqiiqadaha wararka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday go'aan culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, xilli Maraykanku uu sheegay hub culus iyo gaadiid dagaal in uu ku wareejinayo xukuumadda Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Maraykanka iyo Somaliland oo wada saxiixanaya heshiis militari iyo guud ahaanba tallaabooyin culus oo la qaadayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadyo ku saabsan kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka oo la warinayo inuu ka degayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Macluumaadyadii ugu dambeeyey tallaabooyin la qaaday ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa kulan gaara oo ay yeesheen Golaha Midowga Afrika iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Haddaba kulankaasi maxaa ka soo baxay? Muxuu yahay qorshaha iyo tallaabada culus ee Midowga Afrika uu ku dhawaaqayo? Macluumaadyadii ugu dambeeyey tallaabo militari oo la qaadayo xilli dowladda Soomaaliya durbadiiba ay wajahayso xaalado cabsi, iyadoo oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu yeedhay guud ahaanba saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, qaar ka mid a safiirada iyo diblomaasiyiinta, waxaana uu kala hadlayaa xaaladaha kala duwan ee soo kordhay. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan qaybtan ku eegi doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday go'aan culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, kadib markii la sheegay in guud ahaanba uu si toosa u soo fashilmay shirka Midowga Afrika ee ka soconaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Maraykanka ayaa sheegay inuu si weyn uga caraysan yahay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku kacday fal uu caalamku si weyn uga xumaaday, kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu hanjabaad ka diray xarunta Midowga Afrika oo uu ka soconayo shirka Midowga Afrika, islamarkaana ay ka qaybgalayeen waddamada Midowga Afrika. Shirkan oo looga hadlayay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa mar qura waxaa la wariyey inuu fashilmay, islamarkaana si toosa loo soo gabagabeeyey. Maraykanka ayaa durbadiiba shaaciyey in Somaliland uu ku wareejinayo hub culus iyo saanado kala duwan si ay uga hortagto duulaanka uga imaanaya dowladda Soomaaliya. Kaaliyaha xogayaha guud ee arrimaha waa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu wadaa inuu ka dego magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo qorshuhu yahay inuu kulamo kala duwan kula yeesho madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Tallaabada Maraykanka uu qaadayo, qorshaha culus ee la filayo ayaa xilligan waxa ay ku soo beegmaysaa xilli saacadihii u dambeeyey heerkulka siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika uu cirka isku sii shareeraya, islamarkaana la qaadayo tallaabooyin kala jaad ah oo dhinacyadu ay sii laba jibaarayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa durbadiiba bilowday wadatashiyo iyo kulamo joogta oo madaxweynuhu ula yeelanayo saraakiisha ciidamada, qaybo ka mid ah golihiisa wasiirada, safiirada caalamka iyo kuwo kale oo uu saaxiibadiisa, isaga oo kala hadlaya tallaabada la qaadayo iyo sida xaalka loo wajahayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu ogaaday tallaabada Maraykanka iyo go'aanka culus ee Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika, waxaa durbadiiba uu bilaabay sidii uu uga dabaalan lahaa xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaase caalamku indhaha ku hayaa sida madaxweynuhu uu u go'aaminayo tallaabooyinka, iyada oo saacadihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay qorshayaasha iyo tallaabooyinka kala duwan ee madaxweynaha Soomaaliya uu qaadayo. Golaha Midowga Afrika ayaa sheegay in dacwad rasmiya uu ka gudbinayo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama xilli shir uu socday madaxweynuhu uu hanjabaad halkaasi ka jeediyey, islamarkaana uu hanjabay dal kale iyo mas-uuliyiin kale, taasi oo ka turjumaysa in dhinacyadu markaan si weyn ay tallaabo u qaadayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in muddooyinkii u dambeeyey ay ka shaqaynaysay sidii isku dhac laba dal uu u imaan lahaa, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si gaara loogu eedeeyey in uu ka shaqaynayo tallaabooyin kala jaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara waxaa loogu eedeeyey safarada kala duwan ee uu galay, waddamada uu tagay oo ay qayb ka ahaayeen waddamo khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya, taasi oo ka turjumaysa in dhinacyadu ay si weyn isugu dhacayeen. Tan iyo markii go'aankaasi uu soo shaacbaxay ayaa waxaa sii xoogaysanaya tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee saacadihii u dambeeyey la qaadayey, iyada oo tallaabooyinku ay ahaayeen kuwo si toosa loo soo bandhigayey. Marka la eego tallaabada iyo culayska xooggan ee madaxweynaha Soomaaliya la saarayo, ayaa xilligan waxaa muuqanaysa in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay la soo daristay xaalad ka duwan tii ay horey ugu jirtay, maadaama Midowga Afrika uu si rasmiya u shaacinayo go'aan culus. Waxaa goorsii horreyse la wariyey in kulan gaar ah xarunta Golaha Midowga Afrika ay ku yeesheen xubnaha Golaha Midowga Afrika iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Kulankan ayaa ahaa mid lagu gorfeynayey xaaladda soo korodhay.
Tallaabooyinka la qaadayo, qorshayaasha dhinacyadu ay sii laba jibaarayaan. Midowda Afrika ayaa saacadihii u dambeeyey si weyn u qeexay tallaabooyinka iyo qorshayaasha saacadihii u dambeeyey lasii laba jibaarayay, waxaana muuqanaysa in dhinacyadu markan ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan, islamarkaana ku doonayaan inay soo bandhigaan aragtidooda iyo go'aanada culus ee saacadihii u dambeeyey ay ku dhawaaqayeen. Midowda Afrika ayaa sheegay in dacwadda uu ku gudbinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn banaanka u soo dhigayaan, maadaama madaxweynuhu ay ku eedeeyeen tallaabooyin kala duwan in saacadihii u dambeeyey uu si rasmi ah u qaaday. Tan iyo markii go'aankaasi uu soo shaacbaxay, dhinacyaduna ay bilaabeen inay sii laba jibaaraan aragtidooda iyo tallaabooyinka kala duwan, ayaa waxaa muuqanaysa in guud ahaanba si weyn halkaasi uga bilowday tallaabooyin kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa la warinayaa in xaaladdan ay uga duwan tahay tii hore, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo si weyn loo bahdilay uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, maadaama si weyn madaxweynuhu uu u sheegayay in guud ahaanba bahdil culus loo geystay, tallaabooyin culusna la qaaday. Markii madaxweynuhu uu ka qaybgelayay shirka Midowda Afrika ayuu si cad u sheegay in si weyn loo bahdilay, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga qudhiisa laga filaya inuu qaado tallaabo kale oo xaaladda uga sii daraysa. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan lahayn ciidamo aad u dhisan sida dowladda Itoobiya oo kale, haddana madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku hanjabaya in ciidamadiisu ay ku filan yihiin difaaca dalkiisa. Go'aankaas ayaa waxa uu muuqanaya in dhinacyadu marka ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan. Saacadihii u dambeeyena waxaa muuqanaysa in guud ahaanba si toosa halkaasi loo soo bandhigayo, dhinacyaduna ay sii laba jibaarayaan qorshayaashooda iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Go'aanadaas ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee saacadihii u dambeeyey lasii laba jibaarayey. Tallaabooyin waaweyn ayayna la warinayaa in guud ahaanba dhinacyadu ay qaadayeen. Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xadka sii goosanaya. Dhinacyada ayaa bilaabay mid weliba inuu qaado go'aan isaga u gaara, maadaama si weyn markan la isugu dhahay. Midowda Afrika qudhiisa ayaa dhinanka kale dowladda Soomaaliya waxay ku eedeynaysaa in uu dhinac u xaglinayo, islamarkaana u janjeero dhankaas iyo dowladda Itoobiya. Tallaabadaas ayay ku sheegeen in muddooyinkii u dambeeyey Midowda Afrika uu ahaa mid aan garba siman u shaqaynaynin, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta ugu badan eediisa u jeediyey xubnaha Midowda Afrika oo uu ku eedeeyey in iyagu ay ka shaqaynayeen sidii dhinacyada la ysaga horkeeni lahaa. Tallaabadaas ayayna ku sheegeen inay tahay mid muujinaysa in guud ahaanba si toosan loo beegsanayo mas-uuliyiinta sare ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo uu madaxweynuhu sheegay in guud ahaanba si toos ah ee loo midabta kooray, si gaarana loo beegsaday, waxaana uu ka digay tallaabooyin kale oo si weyn loo sii ambaqaado. Warka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.